Khiyaamada iyo kalsoonida xiriirka.
Horta khiyaamada si guud way nagu badan tahay. Khiyaanada yacni waa ficilka ugu foolxun uu qof sameyn karo bini'aadan ah. Li'aanu qof kaa qaaday balan oo meel aa wax wada dhigatayna uga baxday lamid tahay. Way qabaa iyo waan qabaa na ani mar walba doodaa ka keenaa. Yacni inaa wax laisla wadaago.
Waa lasqabaa.
Waa lasqabaa.
Yes. Quruxda dabiiciga ah iyo quruxda matalan tusaale filterka uu sameeyo social media.
Anagaa noola soo gala miya?
Anagaa nala soo galay haa markaa. Kusoo dhawaada barnaamijka Baati Podcast. Baati Podcast sida magaciisa badii ka muuqata waa space loogu talagalay in ay gabdhuhu ku sheekeystaan. Waxaa looga hadlaa mawaadiic kala duwan. Mawaadiicdaasi mowduuc kasta oo ka mid ah wuxuu si toos ah u taabanaya ama uu u khuseeyaa haweenka Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed, kulligooda. Martida maanta barnaamijkeena waa Caasha Baashi. Caasha, soo dhawow, soo dhawow barnaamijka Baati Podcast. Mininkeena kusoo dhawow.
Aad u dhawahay Muno Baati Podcast oo ku faraxsanahay ina kasoo muuqdo weliba xalqadii ugu horeysay ee Baati Podcast ina aniga liigu casumo.
Shahaasna ii cab.
Waa mahadsan tahay. Shaah miyaa mise qaxwo?
Qaxwo. Haya.
Aad iyo aad baa kuugu mahad celinayaa. Dee saa sheegtayna waxaa waaye barnaamijka wuxuu ka hadlayaa, kama hadlaye gabdhaha hadlayo oo iska hadlaya ayaga oo sheekeysanaya. Wax badana ah wuxuu ka hadlaya aa la dhihi jiray arrimaha haweenka iyo waxaas, laakiin kan haween sheekeysanayo mawduucyo kala duwan ee bulshada aa u malaynaya inuu yahay saas inay ka sheekeysanayaan haa.
Haa, saas Yani qof gabar kaste, ardayda hadday tahay, hadday hooyo tahay, hadday shaqaysto, qof kasta oo dumara ayaa iskale spacekan inuu ku hadlo.
Aad iyo aad.
Marka bal Caasho, barnaamijka haddaan usii guda galno, kaarka kaarar baa halkaa ku haystaa, gacantaada ku haystaa, anigana waan haystaa.
Kaarar aad u qurux badan weliba.
Kaararka waxaa ku daawacan mawduucyo kala duwan. Laakiin kan ugu sareeya haddii aan ka bilowno, isbarasho waaye. Bal si guud Caasho magaceeda, goobta ay ku kortay, waxbarashadeeda, shaqada ay hadda qabato, caruurnimadeeda oo yacni macal tusaalooyin yaryar ay naga siinayso.
Halkan kaar keliya waxaa umaleynaya xalqada dhan in looga sheekeyn karo. Horta Muno, magacayga waxaa waaye Caashe Axmed Baashi. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed marka ugu horeyso. Haddana meelo kala duwan dhulalka Soomaalida kusoo kortay. Waxaan kusoo koray markayga hore Shabeellada Hoose, kadib haddana magaalada Muqdisho anoo oo 5 jir meelahaas ah aa imaaday. Kadib meeshaasaa kasii hana qaaday oo waxbarashadeydii iyo dugsigii hoose halkaasaa kasii bilaabay. Kadibna magaalada Hargeysa waxaan kusoo qaatay dugsiga dhexe iyo sare. Xaggaasa waxaan kasii tegay jaamacad wadanka Suudaan ee magaalada Khartuum ku taalo, Jaamacad Afriqiya la dhaho. Reer Afriqiya way dhegeysanayaan, asxaabteeda halkaan ka salaamaya.
Aad baan u salaameynaa.
Waqti oo fara badan, waqti badan oo maxaa ku dhahaa aad u fiican oo qurux badan aan kusoo qaatay jaamacadda. Si guud waxaa soo bartay, bachelorkeyga wuxuu ahaa applied science, takhasuska microbiology oo honor ah kusoo qaatay 5 sano. Inta badan laakiin hadda fieldiga ka shaqeeya waxaa waaye media. Media iskama gelin laftirkiisa, waxaa kusoo qaatay diploma caali oo waxaa soo qaatay 2 sano ah isla jaamacadeydii. Khibrad oo shaqana xaggaasa kusoo qaatay wadankaas. Wadanka markaa imaadayna sidoo kale TV badan oo maxalli ahna waa ka shaqeeyey. Hadda saa ogtahaybo waxaa kamid ah aasaasayaasha iyo tiimka ka shaqeeya Infinity Media Solution. Sidoo kale barnaamijyo kala duwanna waan soo jeediyaa markii maamulkii waxaas laga soo tago.
Uu ka mid yahay Somali Podcast.
Somali Podcast. Somali Podcast tiimka taabacsan ama inta badan daawadana aad ugu mahad celinaya. Waxaa jira su'aalo badan oo asaga laftirkiisa noogaga yimaado: maxaa af Carabi looga hadlaya, Soomaalida u baahi qabto in Soomaaliya iyo taariikhdeeda laga sheekeeyo. Inta badan ani fursad uma helo inaan kasoo jawaabo, laakiin hadda maadaama ay siisay fursadan waxaa u sheegaya tiimka Soomaalideena wax badan waana isku sheekeenay, waana isnaqaanaa, laakiin adduunka markii nala joogo Waxaa muhiim ahaa inaa la barto oo dadku ay ogaadaan xadaaradda iyo taariikhda iyo waxaan lahayn.
nalama yaqaan.
Saas darteed ayuu ka yimaaday fikradda Somali Podcast. Meeshan shaqada hadda iyo waxbarashada waxaa umaleynayaa iyo meelihii aan kusoo kala koray waa sheegay.
Waa Caruurnimadaada, haa.
Caruurnimadii. Caruurnimadii markii la dhaho Munoy, caruurnimada si guud.
Adduunyada iyo caruurnimada Soomaalida way kala duwan tahay. Weliba waayadii dambe, maxaa ku dhahaa, hadda anaga yacni anigii adigaba waxaa laga yaabaa weli wadan horumarsan oo nabad ah ma kusoo gaarin, ayadoo dagaal socdo aa dhalanay. Saasaa ku garaadsanay. Marka waa dareemi kartaa farqiga oo caruurnimada dadka kale, laakiin haddana saas ay tahay caruurnimadeena way qurux badneed, xasuuso badanaa lahayn. Qofka moogtahay ee xasuusaha ma iloobaya caruurnimadiisa iyo qaabkii ee u qaabeysay caruurnimadiisa. Ani saa kuu sheegay, meelo kala duwanaa kusoo noolaaday. Magaalada Muqdisho waxaa ka xasuustaa caruurnimadeedii aaday u qurux badneed, oo maxaa ku dhahaa, dugsiga quraanka sheekooyin badanaa ka hayaa, iskuulkeyga saasoo kale sheekooyin badanaa ka haya, xaafadeyda sheekooyin badanaa ka haya. Horta waxyaalaha ugu shactirada badan waxay ahayd, marmarka qaarkiisna murugo noqon karo, iskuulka iyo dugsiga in la fasaxo. Waxaa ku duceysan jirnay si loo fasaxo dagaal inoo dhaco oo xaafad hebel aan u qaxno saa uga nasano.
Inaa lillaah.
Ciyaalkii oo Ciyaalkii oo yaraantii Muqdisho kusoo koray way xasuusan karaan saa xaafad hebel ugu qaxno oo aan u nasano, aan dugsiga quraanka iyo iskuulkaba aan uga nasano.
Ilmo fadraysanayeen. Waa duceysan jirtay.
Waxaa ku duceysan jirnay ilaa horta muu dagaal dhaco. Waana marmarka qaarkiis waa naloo aqbali jiray, waana qaxi jirnay. Waxaa laga yaabaa 2 bilood inaan dugsi lugta la saarin oo la qaxo, ama tuulooyinka magaalada daafeeda lagu qaxo, ama xaafado kaloo Xamar isma taqaana waa ogtahay lagu qaxo. Marka caruurnimadaasna shactirey lahayd. Sidoo kale caruurnimadeeda dhexe magaalada Hargeysa, saa kuu sheegay, dugsiga dhexe iyo saraa kusoo qaatay. Magaalo waxay noqotay laftirkeeda qaabeysay qaabka hadda xataa ani u fakaro iyo garaadkayga, af Soomaaliga laftirkiisa. Dad kala duwanaa kusoo bartay. Ayada laftirkeeda caruurnimo qurux badanaa kusoo qaatay. Kaarka waxaa umaleynaa
Wuu naga dhamaaday. Okay, kaarka waa iska dhigaynaa. Kaarka xiga haddaan u tagno, nolosha nafsiyeedka iyo kalsoonida nafta, yani haweenka si guudba. Sidee dumarku u dhisi karaan kalsooni nafsi ah? Maxaa keena niyad jabka iyo walbahaarka?
Sidee looga adkaan karaa cabsida iyo shakiga gudaha? Munoy, kaarkan wuxuu u egyahay kaarka dhaqaatiirta inta badan ku takhasustay cilmi nafsiga in si fiican uga faaloodaan, laakiin dee maadaama aragtideydii iyo dumarna aan ahay, kalsoonida nafta iyo caafimaadka intii ani oo as dhigi kara khibradeeda haddii aa ka taabto, si guud dumarka waxaa soo waajaho, rag way kala iyo dumarka way kala duwan yihiin, oo gabdhaha inta badan waxay u nugul yihiin in uu ku dhaco stresskaas iyo xaaladahaas nafsiga, walbahaarka, sababtoo ah waxay mareysaa marxalado kala duwan oo marmarka qaarkiisa mishiinkii waaba mishiinkii dhamaay ilmaha soo saarayay. Marka ma sahlana mishiinka, waxyaalo badanaa ku dhici karo. Haddaan markaas la garab joogin oo iyadoo ay tahay dabiici inuu waxaan ku dhaco, dadka hareeraheedana aynan aqoon u lahayn waxaan in dabiici ay tahay inuu gabadhan ku dhaco, marka waxay noqonaysaa inay xaaladda sii adkaato haddii dadka hareeraheeda aynan aqoon u lahayn. Hadday sii adkaatana ay xaalad xun gaarto oo marmarka qaarkiisa mentally ee yacni ay usii gudubto.
Xaalad xun ay gaadho. Sida caadiga Dee Soomaalideena maba aqoonsano xanuun nafsi waxa la dhahay. Markii qofku waashta leeyahay isbitaalka waa la geeyaa.
Waa runaa. Xilliga xitaa umusha waxaa ahaay waxyaalo maxaa dhaqamada qaar waxaa maleynaa maxaa la ag dhigi jiray, midi miyaa, ma ogi.
Midi iyo waxaa las ag dhigaa malmal iyo waxaas.
Wax saas camal Haa, adi maxaa ku dhahaa, mar dambaa waxaa ogaanay in maxaa la dhahay in xanuun uu ku dhaco markay dhasho gabadha xaalad caafimaad ay tahay.
Musbaar.
Laakiin dee cilmiga markii hadda wax badan lagu baraarugo, markii hore ma lahayn. Saas darteed dumarka yani mar walba u nugul yihiin niyad jabka iyo walbahaarka. Waa tii oo rasuulka sala Allahu alayhi wasalam Markii ugu dambeysay ee uu istaagnaa Haa, wadaaca, xajatul wadaac.
Alayhi salaatu wasalaam. Mambarka. Xajatul wadaac.
Uu dhahayo rifqan bilqawaariir iyo waxaan idinkaga maxaa la dhahay, idinkala dardaarmaya dumarka.
Istawsuu binnisaa khayra.
Haa, kheer ayaan idinkala dardaarmaya. Macnaha waxa si kasta oo aan unahay udub dhexaadka bulshada iyo weliba guriga laftirkiisa aan unahay oo si walba aan muhiim unahay, haddana dee xaalado qaar ah qofka isbedelka jirka ku imaanayo, Darteeda marka waa u nugulnahay.
Oo waxaa jirta,
Saas darteeda markii la joogo xitaa shaqada, gabadha markay shaqeynayso iyo markay gurigeedii, ilmaheedii, reerkeedii waxay haysato, markay bulshada ku dhex jirto, waxaasoo idil mar walba waxay u baahan tahay space ay ku nafisto, in laga warqabo. Marka nolosha nafsideed intaas inaa ugu gudbaa rajeynaa, laakiin waxaa ku jirta kalsoonida nafta. Gabadha say iskugu kalsoonaan kartaa? Ra'yigay gabadha say iskugu kalsoonaan kartaa, haddaa dhaho gabadha waa inay wax barataa, waa inay saas sameysaa, waa inay saas sameysaa, isma lihi kalsooniya saas ku galayso. Laakiin hooyooyinkeenii hore xataa iyo jiilalkii naga horeeyay ayagoon waxba baranin ha way isku kalsoonaayeen, wadooyin badanna way soo mareen oo heerka maanta ay joogno xitaa ayagaa soo gaarsiiyey jiilkii naga horeeyay iyo jiilkeenaba. Laakiin hadda casrigan la joogo, gabadha waa inay ku hubeysan tahay aqoon, waa inay ku hubeysan tahay aqoonta guud, wax kastay ogtahay hareeraheeda ka dhacayo, maxaa ku dhahaa, xoogaa
Baraarug gudaheedana waa inuu jiro.
haa Oo ii sheeg se kalsoonida nafteeda usii korortane, xitaa ay haysato, maxaa ku dhahaa, xuriyad oo dhaqaale inay haysato. Taas waxay ka caawinaysaa gabadha nafteeda inay kalsoonaato. Waxyaabo badanaa jirto oo ka caawinaya inay nafteeda ku kalsoonaato, laakiin waxaa u maleynaya kaarar badan inayna sii sugayaan oo mawduucan la xiriiro.
Hadda waad Taabatay kaarka xiga, waaba sii taabatay bo. Kaarka xiga waxaa weeyaan dhaqaalaha iyo madax banaanida maaliyadeed ee haweenka, yacni sidee loo gaaraa madax banaani dhaqaale haweeneyda iyo maareynta dhaqaalaha qoyskeeda, la jaanqaadida ganacsiga, shaqo abuurka iyo maalgelintaba intaba.
Okay, waxaa waaye si guud laba u kala qaadaya madax banaanida maaliyadeed iyo dhaqaalaha ee dumarka. Mid waxaa ka dhiga, waxaa isleeyahay mid waa mid shaqsi oo hal qof oo kale, hal gabar oo kale, iyo mid si guud dumarka oo idil. Hadda si guud dumarka oo idilaa ku xusan kaarka, laakiin marka hore saa haddaa sheegayo kale, haa, sida haddaa aan sheegayo kale, gabadha marka hore waa in ay ku hubeysan tahay aqoon.
Si qof waa ka hadli kartaa.
Teeda kale, aqoonta maalin walba waa shalay say ahayd maanta ma aha, waxyaalo cusub aa imaanayo. Waa inay la jaan qaadi kartaa aqoonta casriga ah, si kalsoonideeda usii adkaato oo halkaasna ay inkamyo kala duwan uga keensato oo u keenaysa inay hesho madax banaani maaliyadeed oo iyada u qaas ah.
maaliyadeed
Shaqooyinka saas oo kale inay shaqeyso, inay yacni maxaa ku dhahaa, shaqo abuur, maalgelin oo ay hesho, aan dhehe, aan iraahde ee sameysato businessyo abuurato. Marka waxaas oo idil say ku heli kartaa waa in saa hadaa sheegayay dadkan ay ku dhex jirto, bulshada ay ku dhex jirto, shirarka waxaas looga qayb galaya inay ka muuqato, waa in ay fadhiga ka kacdo, guriga adoo joogo taleefon fiirsana hadaa dhahda kawaran waxaas rabi lahaa inaa joogaa.
Waxaa samaysana.
Moogta halka mar aa baxdid oo dad aa dhex gashid, wax badan aa soo faa'iideysaa, wax aad iyo aad u fara badan aa soo faa'iideysaa.
Weliba dad kasta maaha dee kuwaad wax ka faa'iideysid kugu soo kordhin karo.
Calaaqaad ha Anagana waxaa nalagu xantaa gabdhaheen calaaqaadka iyo xiriirada aada uga xunaan, xitaa haddaa helno inaa sii adkeeno, macnaha kuma sii dadaalno oo ma sii joogteyno. Laakiin xiriirka waa muhiim uu yahay, xiriiro badan inay sameyso, inay maxaa ku dhahaa shirarka saa sheegaya ay ka qayb qaadato. Haddana wax kasto social media yaalaa si fiican in ay uga faa'iideysato, se u maareyn lahayd waxay soo heshay, xitaa se u maareyn lahayd inay sii barato. Taas waa tan shakhsiyadda eh. Si guud dumarka oo idil, maadaama mu'asasad weyn oo maalgelin iyo tababaro iyo aan la haysanin ilaa iyo hadda oo la yaqaano dumarka oo dhan,
Inaan mar dhow helnaa rajeynayna.
darajaadka Insha Allah, darajaadka kala duwan ee dumarka ay marayaan laftarkiisa, yani darajaadka kala duwan ee dumarka ay yihiin ama levelska kala duwan, kuwa dhexe, kuwa dakhligooda hooseeya, kuwa dhexe iyo kuwa sarabo, mid isku keenayso oo wax at least ka caawin karto macaahidii tababarkana laho, maalgashina u sameyn karto, Bandhigyo oo maxaa ku dhahaa weyn u sameyn karto ganacsiyada dumarka.
Samayn kartaa.
Maxaa ku dhahaa, ii sheeg, in maadaama aysan jirin, maxaa ku baaqi lahaa gabdhaha oo Dhaqaalaha ama ha haystaan dhaqaala ma haysan, laakiin in la isxilqaamo oo la sameysto, laisku xirmado.
La isxilqaamo.
Dumarka isku xiran adduunka oo kale, waxaa jiro dumar hoos kasoo wada bilaabay oo tusaalooyin noo noqon karo, oo intay isku xirmadeen iyagu dhisteen goobo ganacsiyo waaweyn, moolal, Masaajidyo, sanduuq ee meel dhigan kaliya oo $1 ka yar xitaa.
Oo $1 xataa
Anaka $1 lacagteena waa moogta, maadaama lacag aan haysanin, lacagahooda yar yarka intay isku dareen, isku aruuriyeen, waxaas ka dhiseen. Marka waxay u baahan tahay meelaha kale oo markii dahabkeena dhiga la dhaho waa dhignaa in intaa is aruurino oo saas oo kale machad weynna aan afurano oo sababta keenayso businessyadeena inay ayagoonan istaagin ay u burburaan.
anaga isku helino
Laftirkeeda cilmi baaris lagu sameeyo, gabdhaha la tababaro, si guud dhaqaale madax banaani waa yeelan karnaa, laakiin waxay u baahan tahay dadaalo fara badan iyo dad karti leh iyo gabdhaha aqoon-yahane.
Iskaashi. Okay, kaarkaasna halkaas uga tegaynaa. Caasha, waxaan u gudbaynaa kaarka xiga oo ku xusan yahay jacaylka iyo xiriirka lamaanaha. Sidee loo abuuraa jacayl caafimaad qaba? Sidee loo xaliyaa dhibaatooyinka xiriirka? Waa maxay astaamaha xiriirka waara? Bal adiga xaggaaga.
Sidee loo xaliya dhibaatooyinka xiriirka? Waa maxay astaamaha xiriir waara? Wallaahi Munoy, ani ahaan hadda iska hadlo, ani ahaan xataa ma ahane, jacaylka iyo xiriirka lamaanaha marka waa guurka ka hor saa u fahmay. Marka ugu horeyso horta qofka aan ka gabar ahaan ka hadlaya, waxaa muhiim ah xiriirkan suu u waaro inaa og tahay horta xiriir ma u baahan tahay hadda, rabitaankii ma leedahay? Haddii aa rabitaankii leedahay, xagee ka baareysaa qofkii, xaguu joogaa? Waa inaa options kala duwan aa haysatid. Kulley qof walba asaa garanayo waxa soo jiidan karo, moogtahay? Waxyaala gaaraa jiray, sifooyin qof walba u degsan.
Soo jiidan karaa.
Ha, laakiin waxaa jirta marmarka qaarkiisa qacda ugu horeyso jacaylka ugu dhaco, moogtahay, oo waa ka heshid Qofkan haa.
heshid.
Laakiin inta badan waxaa laga yaabaa haddana inuusan sii waarin sababo la xiriiro in labadii qof isfahmi waayo oo kale. Marka markaa kasoo tagna rabitaanka, inaa haddana heli karto qof aa isfahmaysiin muhiim waaye. Qof aa isfahmaysiin waxay keenaysaa inaa is ixtiraamtiin ay keenaysaa.
Isla jaan qaadin kartiin.
Haddii rabitaan iyo isfahan iyo ixtiraam intaas la helo, waa tiirarka ani ay ila tahay uu ku waari karo jacayl caafimaad qabo. Sidee loo xaliyaa dhibaatooyinka xiriirka? Horta maxaa ku dhahaa, anaga laftirkeena waxay ka mid tahay waxyaalo qaar waxaa jira seesaska oo seesna ma dhihi kareen, laakiin ay muhiim tahay qofka mabaadi uu ka duulayo oo uu haddii yacni mar walbo dagaal iyo khilaaf wuu imaan karaa, moogta? Carabi ilka iskugu dhow isqaniinaan la dhahaa. Khilaaf wuu imaan karaa, laakiin inuu noqdo mar walbo labadaas qof inay yihiin dad awood u leh inay wada hadli karaan.
Oo wada sheekeysan
Haa, inay wada hadli karaan iyo isku gardhigan karaan, miiska wada hadalka lasla imaan karo. Ma laga soo horjeedo inuu khilaaf dhaco, laakiin inaa la wada xaliyo, qof walba tiisa laga shaafiyo. Xitaa macadiyaha waxaa jira hadda Malaysia oo kale, waxaa la sheegaa lamaanaha intayna is aroosin ka hor ina 6 bilood shahaado ay qasab tahay inay soo qaataan. Haa, 6 bilood shahaado in oo maxaa ku dhahaa loo diyaarinaya. Maxaa la dhihi jiray markaan joogno wadamadaas waxaa la dhihi jiray ta'hiil zawaaj, haa.
تأهيل الزواج ها.
Ina guurka laisku diyaariyo. Waxaa umaleynaya Soomaaliya xitaa beri dhexdaas qolooyin inay imaadeen ka shaqeynayeen, laakiin ma hubo meel ay kusii dambeysay inay jirta xataa weli ma ogi. Laakiin muhiim waaye isleeyahay in oo maxaa ku dhahaa dhalinyarada tababar loo sameeyo, soo wada heshiiye labada qof, yaa labada qof Keliya ma hal qof inuu wax soo barto, labada qof inay isfahmaan, haa, waqti ay qaataan, in dabeecadahooda iyo waxaasoo idil, maxaa ku dhahaa, inay soo fahmaan.
heshiiyeen. In la xareeyo.
Sidoo kale in laba qofkan dhibaatooyinkooda ay xaliyaan waxaa qayb weyn ka tahay ka qaadan karto qof walbo inuu yaqaano qofka kale dabeecadihiisa, uu si fiican uu usii barto, sababto waxyaalo qaar oo waxaa jiro uu ka ilaalinayo, ama xitaa markii la doodayo laftirkeeda uu fahmi karo qofkan dabeecadiisa.
Aad iyo
Waxay noqonaysaa
Yani taas waxaa muhiim u ah in labadan qof horta asxaab ay ahaadaan kow.
Su-aasha u dambeysa, waa maxay astaamaha xiriir waara ku qoran inta saa sheegnaba dee xiriir waara uun wuxuu astaamihiisa waxaa waaye dadkan in ixtiraam uu ka muuqdo, isfahan uu ka muuqdo, isjecel yihiin. Inta badan gabdhaha waxay dhaliilaan wiilasha, wiilashana waxay dhaliilaan gabdhaha. Laakiin muhiimadda waxaa waaye horta waxaa fiican inaan isla fahanno diinteena xataa markii la joogo, Wataan hadday xataa xadiisyada Nebiga aa sheegayna, gabadha meelay naxariis ka hesho oo maxaa la dhahay ka hesho qofkan inuu aad u fahmayo, fahan iyo naxariis hadday ka hesho, marnaba xitaa dhibaato ma horseedo. Anaga gabdhaheen anaga iska hadlayna mugta, wiilasha u sheegayna. Qofka ee dhibaysa waxaa waaye Qof ay naxariis ka weysay, naxariis darre ka aragtay Qof aanan care gareyneynin, Maxaa waxyaalahay rabta aanan siineynin.
Dhibaato ma keenaysa. iyo dee ihmaal. Care, haa.
Tusaale oo kale, inaanan la wada sheekeysanin inta badan dhibaato waaye. Waxaa waaye maanta dhan waxaa laga yaabaa qofkan inuu tiisa iskaga mashquulsan yahay, laakiin gabdhaha xataa way kala yihiin. Gabar aan mashquulsanayn oo kale oo rabto in waqti oo lamaanaheeda ay la qaadato oo kale, waqti inuusan siinina laga yaabaa. Hadhow maxaa imaanaysa marka gabadhii oo maanta dhan sugaysay qofkan inuu wadaalan yahay, in la wada hadlin. Xiriirada inta badanna maxay, inkastoo xiriirada teenagerka la dhaho inay intaas saas ku dumaan, laakiin labadaba yani in la balance gareeyo waqtiga ee qaadanaya lamaanaha. Wiilasha inta badanna maxaa la dhahaa quality timeka oo ma xiiseeyaan, haa, muhiim waa, laakiin inay muhiim
Ma fahmahayaan, iyo waqti xataa ma ilaaliyaan, iyo taariikh iyo wax dhan ma ilaaliyaan.
Ayaga saarayna marka maadaama nala joogo.
Okay, kaarka xiga waa guurka iyo doorka qoyska. Sidee loo dhisaa guur waara? Waa maxay yihiin arrimaha guurka dumin kara? Haweeneyda iyo ilaalinta isku duubnida qoyska.
Isku duubnida Qoyska, haa. Guurka iyo maxaa ku dhahaa, sidee loo dhisaa guur waara? Waa xiriirkii lamid yahay. Haddii xiriirkii lagu soo guuleysto, guuraa imaanayo. Marka waxaa u kala qaadeynaa ama waxay la tahay guurka waaro. Waxaa umaleynaa maalmo dhexdaas social media waxaa arkeyna hooyo aabo oo ka sheekeynaya Waqti badan isqabo oo ka sheekeynayo.
Waqti badan isqabo.
Mar walba waxay kusoo celcelinaysay, yani wuu ii dulqaataa. Saa sheegayna annaga marxalado badanaa marnaa. Qofka nala nool waa inuu fahmaa marxaladaas. Haddii qofkan uu fahmo marxaladaha haweeneyda ay mareyso, inuu maxaa la dhahay, waxaa dhalanayso inuu ixtiraamo. Waxay marxaladahaas u maraayo mar walbana waxay tahay inuu ogaado isbedelkaas jirkeeda ku dhacayo qoyskuu muhiim u yahay. Saa sheegna dee waa mashiin hooyada, waxaa waaye mashiin waaye. Waxay keenaysaa caruur bay keenaysaa, caruurta iskama timaado, jirkeedii dhan waxay sameynaysaa nafhurnimaa Nafhurnimee sameynaysaa, jirkeedii dhan isbedelayo.
Qayb nolosheeda kamida waaye.
Nafhurnimadaas darteed marka qofka markuu ku ogsoon yahay kale lamaanaha og yahay bulshadan in aan bulshadii aan dhihina qoyska inay muhiim u tahay hooyada ama gabadha, uu ku qirsan yahay qofkaas, yani waxaa sahlanaanayso inaa noloshiina ay waarto oo maxaa ku dhahaa guurkiina uu raago. Laakiin haddii cagsigeed ay dhacdo, waxaa waaye waxaa imaanayso ixtiraam darraa imaanayso, in laisfahmi waaya imaanayso. Gabdhaha qaarkood inay ayaga doorkii mogta, xataa doorarka way kala yihiin. Ninkana door buu leeyahay, gabadhana door bay leedahay. Marka labada door inay isku qaado bulshadiina haa oo ama dadkii environmentigii ku dhex jirta ayadoo iska adkeynayso oo kale.
Ayada mas'uuliyadii la wada saaro culeyskii.
Gabdhaha Soomaalida inta badanna way ku dhacdaa. Mogtahay markaa is adkeysid, is adkeysid, is adkeysid, is adkeysid, xarig oo kale, xariga marka la adkeeyo, la jiido, la jiido, la jiido, adi inta hadaa ka jiidto, ana inta ka jiido wuu jabaa maho.
Jabo.
Marka hooyooyinka Soomaalida inta badan waxaa isweydiinaa maxay u qeylo badan yihiin, maxay u buuq badan yihiin?
Waxay arkaan waa.
Sababtoo ah way daaleen, haa, way daaleen. Se u markii ugu dambeysay way soo jilceen, xarigii wuu kala go'ay. Xarigaas waxaa keenaya inuu kala go'o pressurekaas badan oo isa saaraya.
iyo mas-uuliyaadkii labada dhinac iyaga keligeed ee saartay.
Haa, iyo mas-uuliyaadkii. Haa, marka waxaasoo mas-uuliyada nimanka way naga raali ahaanayaan, laakiin inta badan mas-uuliyadda qoyska yacni hadda Tusaale oo kale, haa, haddaa iska wareysano aan labadeenoo kale oo meesha fadhino, waxaa laga yaabaa nolosheena inuu aabaheena, ani aabahey uu dhintay, Allah u naxariisto.
Haweenka saartay. Ana aabbahay maba arkin.
Laakiin tusaale oo kale hadda maalin waxaa jirtay, haa, maalin waxaa jirtay shan gabdhood, lix gabdhood meel aan ku wada fadhinay, inay tahay tiradaas aa umaleynaa. Inta badan gabdhaha dhan yacni sawirka noloshooda aabahooda wuu ka maqnaa, wuu ku jirin.
Haa, aniga hooyadeena korsatay anaka.
Way adag tahay.
Waa ka maqanaa sawirkeena.
Adigaa kamid ah. Marka yacni waxay cadeynaysaa marka haddii daraasa la sameyn lahaa, ma garanayno, waa la sameeyaa laga yaabaa, qoyska oo Soomaaliga ah, yacni aabaha ma garan dee boqolkiiba intaas ma dhihi kare, laakiin inta badan wuu ka maqan yahay.
Kaalin fiican kuma laha. Xataa hadduu joogo xataa Hadduu joogo waxaa waaye still weli hooyaday saaran tahay yani mas-uuliyaadka inta badan, haa, uf.
Mas-uuliyadda.
Waa sababta Soomaalidoo dhan u hooyo jecel yihiin.
Sooma oo heesaha hooyo hooyo
Ayaga dhan hooyadooda jecel yihiin.
Inkastoo hooyo dad badan ay heesa ka qaadeen iyo wadamo iyo
Laakiin Soomaalida si ay hooyo jecel yihiin ma arkin weli aniga dad u hooyo jecel.
Haa, lianu xiliyada ugu adkaana hooyada ayadaa kasoo gudbisay, maxaa la dhahay, qoyska ayadaa soo, maxaa ku dhahaa, mas-uuliyadiisa dhabarka u Ridatay.
haysay.
Hooyooyin badan oo aragnaa dhabar xanuun iyo lafa xanuun iyo hadda la tacbaansan moogtahay.
rheumatism iyo
Haa, marka saas darteed haddii doorarkii oon la kala fahansaneyn ayada laftirkeeda, Guurkaas ma waari karo.
waa dhibaato.
Waxaa muhiim ah guurka wadahadal, saa hadaa sheegaya, wadahadal iyo inaa lais afgaran karo, lais afyaqaano. Labada qof hadday kala maxaa la dhahay, marka horeba gabdhaha oo sheegaya qof ay isfahmi karaan aadaan, wiilasha laftirkooda qof ay isfahmi karaan maxaa waaye, yani qof ay isku life style yihiin, qof ay, maxaa la dhahay, marxalad ahaan isku marxalad ma dhihi kara, laakiin isku level yihiin.
Isku level yihiin. Midda kalena inay gabadh ciyaarin dee doorka hooyadiis, ileen ninka iyada ma dhalin, ma dhalin moogtay, doorka hooyadiis inay ciyaarin.
Ninkaaga waa.
Ninkaaga waaye, haa.
Adnaagtiisa tahay. Hata sidoo kale waa las inta badan wuu i qabaa iyo waan qabaa na ani mar walba doodaa ka keenaa. Yacni inaa wax laisla wadaago.
Waa las qabaa.
Waa las qabaa.
Yes. Waa ereyga saxan.
Hebel gabar uu qabaa iyo ninkaasaa i qaba iyo ani ereyada i dhibo ay kamid tahay. Meeshan waa las qabaa.
Isqabnaa. Waa las qabaa, waa lasku yimid.
Guur baa la dhahay, waa lasu soo guursaday waa lasu soo guursaday. Hal qof keligiisa wax ma qabi karo.
Runtaa waaye.
Hadda waxay igula doodayaan, waxay dhahaan anagaa kasoo bixinay, maxaa ku dhaha, nimanka waxay dhahaan anaa lacag kasoo bixiyey, anaa intaas kasoo bixiyey.
May soo gadatay kartoon baasta meel yaal
Meeqay gabdho lacag bixiyaan? Maxaa waxaas wareer kama taagna, laakiin ma rabno inaan bixino. Haddana saas ay tahay, lacag keliya maaha.
Hindiiba naagaha gata nimanka soo ogid.
Haa.
Masar xataa.
Way jirtaa.
Masar xataa way isku darsadaan.
Heshiis waa.
Waa las guursadaa, waa lasku darsadaa.
Heshiis bulsho waa.
Caisha, haddaa halkaas uga gudubna kaarkaas, inkastoo yacni kaarka xiga u taabtay isla kaarkaasi, waxaan u gudbaynaa kaarka xiga oo ka hadlaya hooyanimada iyo daryeelka caruurteeda ay daryeesho.
Hooyanimada.
Marka bal adaa su-aalaha kuu dhahaya
Okay. Hooyanimada xitaa waxaa umaleynaa kaarkii nagu horreeyay anagaaba sii galno. Hooyanimo wixiisa qabnaa umaleynaa, haa.
Waa sii tataabanay.
Ileen guur maanta dhan ma ka hadli karne. Inkastoo guurka xataa muhiim uu yahay bulshada oo dadkii oo takhasusay inay ka hadlaan ay fiican tahay, laakiin wixii aragtideena waan ka dhiiban.
Malena horta dad ku takhasus.
Haa, ana horta waxaa xasuustaa kuliyad la dhaho kuliyad culuum al usariya.
Malaynaa. Halkan?
Maye, ani halkan ma ku arag.
Dee anaga ma lihin, haa, laakiin Carabtu way leedahay, haa.
Walaahi haddii xitaa jaamacadaheen aysan lahayn, aniga waan ku talin lahaa jaamacadaheen in laga helo kuliyad usariya, maxaa la dhahaa, qoyska.
Ama xataa la furo private, meel la furo dadka la baro, yes.
Kuliyadda, haa, qoyska, Culumta qoyska oo kale, sababtoo ah burburka dhacay kaliya dee wadankii siyaasadda kuma dhicine, qoyska iyo bulsho, qoyskii dhammaabuu ku dhacay. Qoyska hadduu burburana bulshada way burburta, moogtahay.
Aad iyo aad.
Marka aan ku talinaynaa kuliyad usariya, kuliyadda qoyska.
Caisha, hooyada adiga noloshaada saameyn intee leeg ay ku leedahay?
Hooyada iiga waran saameyn intee la eg noloshii ku leedahay?
Su-aashan waa su-aal camiiq.
Su'aal, haa, su'aal waxaa waa u neefsaday.
Camiiq dheer.
Waa u neefsaday markuusa. Su-aashan ay muhiim waaye. Si guud anagoo og saameynta iyo, maxaa la dhahaye, positiveka ee ku leedahay hooyada nolosheena. Haddana ani mar walba waa ka sheekeeyaa, dee waan isku dhownaa, waa ogtahay mar walba saameynta hooyada ay ku leedahay nolosheeda. Ani inaa madax banaanaado fikir ahaan inaa u madax banaanaado oo yacni si walba u madax banaanaado, hooyadii way ka dambeysaa is dhihi karaa. Sababtoo ah waxay siisay space ay siisay. Yacni inta badan waa ognahay, moogtahay, bulsho markii uu muxaafid leeyahay, yacni gabdhaha intaa aadin, saan u fariisanin, saana u hadlin.
Waxaa sameynin.
Mis ma dhahay saas ma jirin, si kastay saas u jirto oo xitaa bii'adii saas kugu xukminaysa inaad saas noqotid. Haddana tusaale waxaa kaaga soo qaadanaa waxbarashadii oo kale, iskuulka markaa dhiganayo. Waxbarashadii iskuulka markaa dhiganayo oo kale, waxaa xasuustaa waxaa arki jiray maalin walba hooyooyin oo ilmahooda iskuulka keenayo, subax walba keenayo, markay sii rawaxayaanna sii kaxeenayo, iskuulka kasii wadaayo. Soomaaliya iyadoo la joogana way adag tahay hooyo inay firaaqadaas hesho ama ku baraarugtaba inay ilmo sii wado, soo wadaa. Marka Inta badan waa arki jiray ani, marka waa ka maseeri jiray, waxaa dhihi jiray haddii yacni anoo og.
Iskuulka warhayso.
Gurigeena yani duruufaha ka jira, hooyo inaysan sii wadi karin. Haddana markii imtixaan soo baxoo kale oo kaalinta koowaad la galo, xaflad la dhigayo, ilmaha ardayda la siinayo kale, isheeg jaa-isadii iyo abaalmarintii la siinayo kale, hooyooyinkii waalidka imaado, ma kamid ahayn hooyaday.
Shahaadada,
Anoo og duruufaha hooyo ku maqan tahay iyo guriga, yani Mas-uuliyadda haa dhan ay hayso.
Waxa ku jiro.
Ani xitaa mas-uuliyadda maadaama curad ahaa qeybaa kala ahaa laftirkeeda mas-uuliyaddaas aa qaaday na waa ka sheekeyn doonaa mas-uuliyaddaas, laakiin yani waxaa ka wadaa madax banaanida ku keenay iyo inay hooyo fursad ii siisay ani waxbarashadeeda Waxbarashadeeda inaa aniga ku mashquulo.
Yani fursad waxay ku siinay xortahay.
Macalimadda waxaa xasuustaa iskuulka nu dhigi jirtay luqadda Ingiliishka inu dhigi jirtay. Marka maadadeeda markii 20 lagu saxayo 20 aa keeni jiray, markay 40 ku saxaysa 40. Markaas waxay dhihi jirtay, "Weligaa hooyadaa ma arkin, ma ii keentid hooyadaa?" ay dhihi jirtay. Marka waa taa kuu sheegaya mugta. Marka hore waxaan dhihi jiray, "Alla hooyo hadday imaan lahayd," aa dhihi jiray. Laakiin mar dambe waxaa ogaaday yani markaa weynaaday waxaa ogaaday haa inaa ani mas-uuliyad iska saaray waxbarashadeeda inay muhiim ahayd markaas, yacni inay hooyo daba socoto ama waalidkay daba socdaan. Yani qaar badanoo waxaa markaas ani ka fiicnaa saa u arkay. Qaar badanoo waxaa ka fiicnaa maalin walbo oo xataa Maxaa ku dhahaa, buugaagtoodii, manhajkoodii way fiican tahay, ma diidani in waalidku uu ka warqabo ilmaha waxbarashadooda, laakiin inaan zaaid loo sii dhex galo xoogaa waxay ka dhuminaysaa istiqlaaliyadii oo ilmaha Kalsoonida naftiisa.
La daba taagan yihiin. iyo inuu dee kalsoonida naftiisa uu ku qabi lahaa.
Marka ani mar walba waa isbarbar dhigaa, yani markaas marxaladaas saas hooyo ee isiisa fursadaas ilaa markaa weynaaday, yani spacekaas wuxuu noqday space ii gaar in ani takhasuskeyga jaamacadda xataa dooran karo hadaa helo fursad u helo, hadaa rabo inaan wax sameysanayo nolosheeda, wax muhiim eh go'aan kusoo kordho, inaan kala tashanayo oo u sheegayo, idhaas saa u aragtid, okay waaye. Waxaas dhan waxay siisay yani in ani caqligeyga waqti u helo, inuu caqligeyga fursad u helo ka sheekeeyo, iskala sheekaysto waxaa sameyn karo. Kalsoonideyda naftana iyo madax banaanida saa hore u sheegaba qeyb weyn ay kasoo qaadatay.
Cashay, maadaama ku jirno dagaarkii hooyada, bal su-aasha intaana su-aasha kale xigta aad gudbin, heese waxaa jira badan oo hooyooyinkeena loo qaaday, Ilaahay xafido, ay fanaaniin ugu qaadeen, rag iyo dumar isku jiraba. Marka adiga heestee aa ugu jeceshahay heesaas? Mise ka xasuustaa ku ogay reer hees matiid?
Haa, walaa reer hees miihi. Heesaha waa jeclahay, laakiin inta badan ma aqaani.
Ma kala
Dhegeysanin looba waqtiga dhamaado. Heesaha hadda heesta oo TikTok hadda caanka ahaa jirtabo oo kooxda ay qaadayaan kooxda. Haa, heestaasna waa jeclahay. Howsha gurigiyo lasku haye.
Tan Hagaagka nolosha adaysku hayeeya ku heli karaa. Ani hees kale jeclahay baa jirta.
Waa run, cid Heli karta malaha hooyada.
Ani heesta aan ugu jeclahay heesaha hooyooyinka loo qaaday ilaa xadda la'aan aan maqlay waa hees uu ku luqeeyo Khaalid Kaan. Waxaa tahay hugaashii hooyo, agahayga noloshee hooyo, ifka iba ku noolow, aakhirana hara hooyo, jannadii ku hoyo, helo hano kitaab.
Maasha Allah.
Laxankeeda, ereyadeeda aad baan u jeclahay heestaas.
Marka adna inaa hees hooyo noo soo qaadidaan kaa sugeyna.
Ah, kuwii hore le maska kuwii hore le ku qaadqaadina.
Inaa noo soo qaadidaan
Kuwaasaan meesha kasoo wada sameynaa. Waa loo heesay weyda, wixii la dhihi lahaaba waa la dhahay.
Okay, su-aashana gudubno, Muno. Waa malaynaa maxaa ugu muhiimsan yacni hooyada maanta waxaa lasu barbar dhigayaa Hooyadii hore ah.
iyo midii hore.
Muno, saa sheegnay, hooyadii, hooyooyinka maanta horta waa anaga.
Annaga way haa.
Hooyooyinkii horena dabcan hooyooyinkii hore duruufahooda iyo marxaladihii ay kusoo noolaayeen, qaabkay u noolaayeen, waxaasoo dhan aa shape gareynayo hooyanimadooda. Iyadoo wada ognaana hooyanimada laftirkeeda inay iska mowduuc adag ay tahay, mas-uuliyad ay tahay, laakiin haddana intaas aa soo sheegay waxay qaabeynayaan oo markii laisbarbar dhigayo hooyada maanta iyo hooyadii hore. Hooyada maanta saas oo kale iyadana duruufaheeda iyo waqtigeeda iyo casrigii ku jirto aa qaabeynayo. Marka tusaale oo kale hooyadii hore, hadda hooyooyinka qaar oo hooyooyinkii hore waxay nagu dhaliilaan hooyooyinka maanta ee dhahaan, maxaa ku dhahaa, hal cunug iyo laba cunug bay ka adkaan lahaa, stress baa anaga intaasaan soo korin, waa la dhali jiray weligeed. Waxaas oo dhan waa runtooda. Laakiin haddana markii si loo barbar dhigo hooyada maanta, waxaa isleeyahay mas-uuliyad adag adagaa ka saaran oo ilmaha korintooda. Waxaa ognaana casrigan hadda.
Inuu casrigii uu noqday teknolojiyadda, social media
Isbedelay.
Haa, isbedelay. Hooyadii hore, yani maanta hooyada mas-uuliyadda ilmaha wuxuu ka saaran yahay dhaqankiisa, diintiisa, yani wax walbo.
Badan.
Haa, ma isku keen karto. Korintiisii caadigeed, korintiisii jireed iyo korintiisii maskaxeed way ku adkaanaysaa. Xitaa qaab korintii jireedka sidii hore xitaa maaha, iyada laftarkeeda way kala duwan tahay. Wixii hore la cuni jiray, wax hadda maanta la cunay, wax walba wuu isbedelay. Marka taas waxay noqonaysaa hooyada maanta mas-uuliyad dheeraada saaran, waa inay leedahay aqoon, inay ku hubeysan tahay hooyada maanta. Haddaysan aqoon ku hubeysnayn, waxaa waaye haddana la soconin waxa socdo, dhibaato weyn weyn ay ku noqonaysaa korinta ilmaheeda. Hooyadii hore waxaa laga yaabaa dariska xataa ilmaha wuu la korin jiray, qaraabada waa sidii hore ma loo kala fogfogeen. Ilmaha waxaa laga yaabaa mas-uuliyadda kala bar inaa lagula qaadanayay oo lagula korinayay hadana taas darteed inaa ilmo badan Xitaa dhashid way kaa caawinaysay.
lagu soo celinaya xitaa.
Ilmahaaga wax xun sameynaya haddii la arka, xitaa qofka uu kugu soo dhow xaafadda inuu canaananayo, adeerkii, habaryartii inay soo canaanayaan, soo garaacayaan. Ilmaha maanta marka qoluu kugu xiran yahay, waxaa laga yaabaa in dhaqamo oo wadamo kale ha Yurub iyo Mareykan iyo maxaa la dhahay dhaqamo caadi ka inuu gurigaaga ku dhex guriga kugu dhex sameynayo wax walba.
Maba la canaanan karabe.
Dee Mareykanka intuu kuu joogaa, Soomaaliya anuu kuu joogno, tuulada adoo joogo kuu joogaa wax walba. Marka dhaqamo iyo diiman kale oo gurigaa kuusoo dhex galay inaa maareysid, ilmaha ka maareysid, wuxuu cunaya xitaa maareysid, waxay u baahan tahay marka hooyada maanta ay kaga baahan tahay karti dheeraad ah.
Ilaalisid. Iyo
Hooyooyinka hore anagoo qarsan kartidoodii baa waxaa la rabaa haddana mid dheeraad ah maanta gabadha inay hesho, hooyada maanta nool.
Okay, kaarka hooyanimada halkaas uga gudbino, Caasho. Ilaahay noo xifdiyo hooyooyinkeena iyo annagaba, maadaama hooyooyinna Ilaahay na xifdiyo anaka. Maxaa la dhahaa, shaqada iyo horumar iyo horumarka xirfadeed. Ya, maxay yihiin caqabadaha dumarka shaqada ka haysta? Sidee loo dhisi karaa xirfad guul leh? Ma fahantay? Sidee looga adkaan karaa caqabadaha goobta shaqada?
Sidee looga adkaan karaa caqabadaha goob shaqada? Okay. Mano shaqadii waxaa soo galnay iyo horumarka xirfadeed. Kaarka muhiim waaye. Moogtahay ani mar walba waxaa dhahaa marka hore inaa shaqeyno way adkeed oo gabdhaha inta badan may shaqeyn jirin, inta shaqeynaysa way yareed. Marka suuqa shaqada hadda waa soo galnay, ayaa ku yaraana markii loo barbar dhigo dhinaca kale xitaa, laakiin haddana waa ku jirnaa, waa soo galnay dagaal kadib. Dagaal kadib markaa soo galnay, inaa adkaano oo sida la rabay aa u shaqeyna haddana sii adkaanayso, sababtoo ah meesha muno waxay ahayd meel oo yacni bii'ad shaqo oo gabdho u diyaarsan male. Saa maxaa la dhahay, saa ogtahay xataa laftirkeeda meelo qaar ah oo muhiim u ah bulshada, xataa baarlamaanka laftirkiisa xataa waxaa maalin dhexdaas ay arkeen ayagoo ka doodaya dumarka inaysan haysanin meelay ku dukadaan xataa.
Dukadaan.
Muslim miya iyagoo dhahay. Macnaha waxaa ka wadaa goob ahaan goob dumarka u diyaarsan maaha. Si guud yacni waxaa fahmi karnaa meelaana noo diyaarsaneen oo anaga yacni ahayn haa oo lagu leeyahay, haa, oo lagu leeyahay iska laabo.
oo challenge xoog soo galay Gurigaaga fadhi.
Gurigaaga fadhi.
Joog.
Oo cad waay. Marka tii adkeysata adkeysatana ee rafaadeyso, aaday u rafaadey.
Aad iyo aad.
Ha, marka saas darteeda caqabadahaasaa jiro. In maxaa ku dhahaa shaqadaada xataa hadday hadaa ka shaqo badan tahay wiilka. Gabdho qaar waxaa jiro oo wiilashay ka shaqo badan yihiin, ma diidanin, laakiin gabdhaha qaar oo aad u shaqada fiican laftirkooda gadaal loo celiyo, gadaal loo celiyo. Mushaaraadka xataa laftirkooda ma sinno, waa ognahay. Xilalka sarsaroo kale looma sinno, waa ognahay. Marka caqabadahaasoo idil idila ku jirto ay jirto gabadha markay banaanka soo baxday rabto inay shaqaysato ama ay shaqaysato, laakiin waxaa uga gudbi karnaa isleeyahay haddaba marxalada joognaa oo ah inaan soo aadnay. Marka haddaa xoogaa yara adkeysano oo wax badanna aa fahano, waxaa laga yaabaa inaan marxaladii ku xigtay aa gaarno.
Adkeysi haa, dulqaad.
Haddaba saa aragnay, waxaa aragnay business owners oo gabdho ah oo iyagana markaan fursadda siinaya dhalinyaradii kale inay shaqaystaan, wiilal iyo gabdhaba. Marka waa la soconaya.
Okay. Kaarka xiga wuxuu ka hadlayaa quruxda. Yacni quruxda dabiiciga ah iyo quruxda matalan tusaale filterka uu sameeyo social media hadda.
Anagaa noola soo gala miya?
Anaga nala soo galay, haa, waka.
Okay. Maxaa la dhahay, filterka umaleynaa filterka iyo su-aashaas xoogaa waxay ka yani gabdhaha u badan filterka, ilaa wiilal inta badan ma isticmaalaan.
Hadda ayaga naga badan.
Okay. Filterka ani horta dadka filterka isticmaalaya ma kasoo horjeesan kari, mogtahay.
Anigaba waa isticmaalaa.
Ma kasoo horjeesan kari.
Mana dhaafi Karibo.
Horta filterka yacni adoo xoogaa filterada way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin. Mid waxaa jiro markaad daalan tahay indhaha hoos kaa jiro.
Saaris.
Horta qof kale makaa dhigaya munadii, san kale uma sameynayo, af kalena uma sameynayo, mogta? Laakiin xoogaa yar ku nanaashayo kale ani dee caadi ay ila tahay oo kalsoonidaada waxa uma dhibeyso. Laakiin dadka qaarna xag jir ay ka yihiin oo filter la'aan.
Isku kalsoonaan.
Haa, iyo qaarna yacni zaaid ay ugu badan yihiin oo keligiisa meel ma soo istaagi karaan. Laakiin si guud gabdhaha Soomaaliyeed way wada qurux badan yihiin. Cadaadiska bulshadana dee labo qayb unbaa la kala yahay, mar walbana laba aragti le la kala aana adduunka dhan saas.
Quruxdana qof kasta si uu arkaa ma
Quruxdan qof walba si uu arkaa.
Khiyaamada iyo kalsoonida xiriirka. Kuwa kaarkan waxaa waaye uu naga soo daahay.
Uu naga soo daahay.
Daaya aad u caboonaynahay, laakiin ku soco.
Qaybta xiriirka ma ho, qaybta xiriirka. Horta khiyaamada si guud way nagu badan tahay. Haddii la dhaho dumarka may ku badan tahay mise wiilash bay ku badan tahay, ma ogin dhinacay ku badan tahay. Ma rabi inaan dhaho cidaasay ku badan tahay, cidaasay ku badan tahay, ma rabi inaan dhaho.
Laakiin way badan tahay.
Laakiin ana waxaan ka hadlayaa ka gabar ahaan, yacni gabdhaha waxaa khiyaanada yacni waa ficilka ugu foolxun uu qof sameyn karo bini'aadan ah, lianu qof kaa qaaday balan oo meel aa wax wada dhigateena oga baxday lamid tahay. Balan la'aan diin la'aan waa, moogtahay? Marka yacni xataa qofkan wax qiyaamayo laftirkiisa, nimanka oo kale, tusaale kale xiriirka markii la joogo kale iyo guurka markii la joogo tusaale usoo qaadanayna, moogtahay? Gabdhaha oo kale ani waxaan dhihi lahaa, ani ahaana aaminsanahay, qof horta markuu qiyaamay mar labaad in qofkaas fursad la siinin.
Wixii uu kusoo celinaa.
Haa, inaan qofkaas fursad la siinin. Waa ognaana qofka bini'aadan waay, laakiin khiyaanada laftirkeeda way kala tahay. Si guudna dee ma garanayo, dadka cilmi nafsiga ayagaa naga yaqaanay. Qofka ku kacayo ficilka khiyaanada waxay doonta ahaat, qofkaas isagaa naaqis ah, asaa naaqis ah, cilada asagay dhankiisa ka timaada, asagaa ciladeysan. Marka gabdhaha xataa inta badan isku ii sheeg, yacni hadhow kale maxaa lagaaga tegay oo kale, qofkan muxuu qof kale kaaga doortay oo kale dhahayo. Muhiim waxaa inay ogaadaan qofka wax qiyaamayo isagaa wax cilad gudihiisa haysataa, isagaa maanta dhan waxaan xataa haddaa adiga dhammaystiran tahay wax kala raadinaya la ogeyn, macnaha asaga wax ka maqan yihiin oo naaqis ah.
Isagaa naaqis ah.
Marka gabadhii la qiyaamay xataa waxba istressin hore sii socoto iyo wiilka la qiyaamay laftirkiisa cadaalad.
Ka dhicin. Ha u Ha u bixin, ha u bixin. Qofkaas isagaa naaqis ah runta.
Asaa naaqis ah.
Laakiin spacekeenu dumarku kaliya la hadlaya.
Dumar kaliya, haa, gabdhaha la hadlaynaa inta badanna ay kaa la qiyaama, anakana la qiyaama.
Kaarka ugu dambeeyey, Caasho, kaarkan wuxuu ka hadlayaa saaxiibtinimada iyo say isku taageeraan haweenku. Hay.
Saaxiibtinimada iyo say isku taageeraan haweenka, waxaa jirto oraahyo badan oo suuqa noo gashay iyo beeno badan oo suuqa noo galeen. Been fakata run ma gaartaa la dhahaa, fakata, laakiin waa gaarsiinayna anaga.
Haye, run waa Haye, waa ka dabgeena.
Ololaha gaarsiinta waxaa la dhahaa ololaha hee, ololaha ka daba orodka beenaha fakadaana la dhahaa, waa soo qabanaynaa. Beeno waxaa ka mid ah dumarku cadow bay isku yihiin, dumarku ma saaxiibi karaan saaxiibtinimadooda. Marka waxaa leeyahay cadowtinimada horta bini'aadanka oo dhan cadowtinimo way ka dhex dhici kartaa, ninkii naagta ka dhex dhici kartaa, ninkii iyo ninkii ka dhex dhici kartaa, gabadh iyo gabadhina way ka dhex dhici kartaa, wax weyn maaha. Nimanka laftirkooda markii de isfahmi waayaan, isdagaalaan, xitaa annaga waa war le waay warkeene.
Way isdilaan ayaga.
way Isdilaan, nafta isdhaafiyaan. Marka taas waxaa dhihi karnaa annaga waxaweyaan na lagu sheegin. Teeda kale markii suuqa lasoo galo kale oo qof business uu bilaabmado, gabdhaha way isculaadiya. Haa, shirka meeqaa shirkado kala dhacay oo niman bas culaadinayna, tartankii baan qayb kaga jirnaa, nala yaabin. Waa tartameena anagana, waa la isculaadinaya wax oo taas Yacni haa noolaga dhigo iin maaha ceeb wax noolaga dhigo.
Erayga kale. Haa, ma saaxiibaan ereyga kale ee isma taageeraan bla bla, Laakiin waxba kama jiraan kaas.
Ma saaxiibaan. Haa, way saaxiibaan. Dee adigii aniga waa markhaati waa unahay.
Barnaamijkan ba markhaati waa gabdho sheekeystay oo saaxiiba ah oo wada hadlaya ayuu hadalkani iyo barnaamijkani iyo gebigiisu waa kasoo dhex baxay mugtay.
Haa, wax badanaa wada qabanay. Haa, tusaalooyin xataa jiro. Laba maamo hadda ka hor barnaamij haddaa xasuusatid aan ka wada qabanaynay, aan maalin booqanay. Labadaas maamo dadkii burburkii kadib meelaha xaaqay ee isbitaalada caafimaadka dadka u diyaariyay, dhaawacyada keenaya, ilaa al'aankana saaxiibe Saaxiibayaa isku qabiil lahayn, wax isku keenayana lahayn, laakiin saaxiibtinimadooda ay waartay.
Isla socda, haa walaa.
Marka ayagana saaxiibtinimadooda waxay keentay inay dadka bulshadii wax kusoo kordhiyaan.
ay gaarsiiyaan.
Si guud gabdhaha markay saaxiibaan wax badanaa kasoo baxo.
Xataa TikToka ee maalin dhowt waxaa lasoo dhigaya laba maamo oo u dabaaldegaya inay 30 sano saaxiib yihiin, xaflad loogu dhigay.
Fadhiya.
Maasha Allah. Maya, si guud xitaa yacni saaxiibtinimada gabdhaha markay saaxiibaan afkaar badanaa ka dhalan karta, ani saa aaminsanahay. Wax badanaa ka dhalan karo.
Kanaba tusaale ah.
Wax badanaa, sax, wax badanaa ka dhalan karo, horumarka bulshada qayb ka tahay. Marka spacekooday ku saaxiibaan haloo daayay gabdhaha, yaan laga daba hadlin.
Aad iyo aad. Hay Caasho, kaararka way naga soo dhamaadeen kolley, laakiin kelma akhiira oo yacni aad rabtid inaa u sheegtid gabdhaha guriga joogayna daawanaya, bal ama qofka social media naga daawanaya, muhiim maaha inuu guri joogo. Anagoo banaan joognaa fiirsanaya.
Si guud gabdhaha Baati Podcast na daawanayo, anagoo baati xiran, waxaa laga yaabaa qaarkiin inaa baati xiran tihiin idinkoo guryaha joogo.
Shaaha ama qaxwada.
Haa, qaxwadii xitaa ani maanta dhan warbaa wada, qaxwadeeda weli ma cabin, qaxwadeeda haddaa soo qaatay. Idinkoo, maxaa la dhahay, sheekeysanayo, qaxwadiina haysta ama shaaxiina haysto, waxaa rajeynaya inaana daawanaysiin oo intaa YouTube shaashada weyn ka shidateen si fiican u xiiseynayo barnaamijka, sababtoo ah barnaamijka waxaa waaye barnaamij annagaa hadleyno, gabdhaha markaan hadlayo waa sheekeysanaynaa, sheekooyinkii oo luuqa yaalaa banaanka keennay ayagoo farsameysan. Marka idinka laftarkiina intaa sheekeysanayna waxaa laga yaabaa aragtiyo idinku dhalanayo, aragtiyahaas idinkoo barnaamijka daawanayo laftarkiina inaa kasii wada sheekeysatiin.
Commentiga soo qori kartiin.
Marka inaa commentiga soo qortiin oo haddana barnaamijkan aad dhiirigelisiin. Baati Podcast waa mid idinka lidinku talagalay inaa entertainment, madadaalana uu idiin noqdo, wax badan oo naga dhex guuxaya, idinka dhex guuxayana dee halkaas lagu wada wadaago. Marka waxaa la rabaa inaad si fiican u taageertiin.
Gabadhii rabta xataa inay hadasho oo mataqaana soo baxday kasoo qayb gali kartaa, oo furan yahay. Soo maa?
Muna way sheegtay, marka wuu furan yahay. Gabdho badan oo sheekooyin badan ahay, baatigaaga soo qaado, soo fariiso, qaxwadaada waa lagu diyaariyey.
Furan yahay.
Balanteena waxaa waaya inaad taageertiin oo Baati Podcast oo muddo kooban uu ku gaaro hawadaas.
hawadaas ku galo.
Aada umahadsantihiin.
Aad iyo aad. Caisha, adigana waa mahadsan tahay, anigana waa mahadsanahay. Dabcan wiilasha nala shaqeynaya kameramaanadan aad bay u mahadsan yihiin. Anagoo isku duuban bahda Baati Podcastina waxaa idin leenahay ciao.